Haa, waan rumaysnahay Nabi Ciise inuu yahay rasuulka Ilaahay. Su'aasheeda labaad waxay tahay, ma jirto isqasbid diinta dhexdeeda? Sidoo kalena waxbarid aad u badan oo ku saabsan waxa uu Islaamka uga baahan yahay dadka aan muslimiinta ahayn. Waxaana jirta saddex waxyaalood oo looga baahan yahay dadka aan muslimiinta ahayn, kuwaasoo ku nool bulshooyinka muslimiinta dhexdooda ama waddamada muslimiinta. Mid ka mid a waa inuu qofku ku dhawaaqaa shahaadada si ay muslim u noqdaan oo ay halkaas uga noolaadaan. Tan kale ee looga baahan yahay ayaa waxay tahay haddii ay u hoggaansami waayaan awaamiirtaas in la dili doono. Tan saddexaad ayaa waxay tahay inay bixiyaan jisyo si ay halkaas ugu noolaadaan. Taasi miyaysan ka hor imaanaynin qodobka dhahaya diintu qasab ma ahan? Miyaysan sidoo kale ka hor imaanaynin bila'aadanimada?
Walaalku wuxuuna weydiiyey su'aal in Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay diintu qasab ma ahan, wuxuuna soo xigtay Suuratu Baqara, cutubka labaad, aayadda 256aad. Kadib wuxuu leeyahay haddii qof aan muslim ahayn uusan ashahaadan waa la dili. Xaggee ka soo xigata, walaal? Xaggee Qur-aan kaga taallaa? Haddii qof aan muslim ahayn ashahaadan waayo waa la dili. Farta ma igu fiiqi kartaa halka ay Qur-aanka kaga taallo? Qaladkan xaggee ka soo xigatay? Tixraac sii. Walaal, waxaa sheegatay inaad aqoon-yahan tahay, sax? Markaad wax sheegayso miyaanan ka keenin wax kastoo aan sheegayo Baybalka dhexdiisa? Waxaan keenayay tixraacyo. Walaal, meeqa tixraacyo ayaan Baybalka kaga keenay? Ugu yaraan 30 ilaa 40, sax? Walaal, may dhegaysanaysaa mise imaba dhegaysanaysidba? Waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtay in Qur-aanka yidhi haddii qof aan muslim ahayn la imaan waayo shahaadada waa la dili. Tixraac, tixraac.
Qur-aanku wuxuu leeyahay diintu isqasbid ma ahan.
Tixraacaas anaaba ku siiyey.
Taas waa ugu raacsan.
Waana kugu raacsanahay, haa, balse Qur-aanka xaggee kaga taallaa qof aan muslim ahayn haddii uu shahaadada qiri waayo waa la dili?
Anigu maana odhan kuwa kale waxay ku yaalaan Qur-aanka. Waxaa jira waxyaalo looga baahan yahay dadka aan muslimiinta ahayn ee ku dhex nool bulshooyinka Islaamka ama waddamada muslimiinta.
Ma jirto wax looga baahan yahay. Waddanka Maleeshiya 63% weeye muslimiinta. Dadka aan muslimiinta ahaynna waa 37%, waxayna ku nool yihiin si nabdoon. Khaladkan xaggee ka heshay? Sidaas darteed waxaan kuu sheegay, haddii aad khudbaddaydii dhegaysatay, dadka ha eegin ee qormooyinka eeg. Qormadee dhahaysa haddii adoon muslim ahayn shahaadada qiri weydo waa lagu dili? Waxaasoo dhan waa waxaan jirin. Dhibaatada waa tan: waxaa tahay aqoon-yahanka Baybalka, waxaana soo jeedinaysaa eedeemo beena oo ka dhana Qur-aanka. Waan ku jeclahay, walaal.
Waa ku jeclahay sidoo kale.
Walaal, haddii aad sheegto shay ka dhana waa dembi weyn. Haddaan shay sheego, waxaan ku siiyey tixraacyo, sax?
Dadka in laga qaado jisyo ma inkaraysa ah? Tani waa wax qoran, balse Qur-aanku ma taalo.
Ii sheeg halka ay ku taallo. Haddii qof aan muslim ahayn qiri waayo shahaadada waa la dili. War xaggee ka heshay khaladkan? Waa markii iigu horreysay ee aan maqlayo, waxaana isugu yeeraysaa inaad tahay aqoon-yahan.
Waxaana idhi Qur-aanka kuma taalo.
Ma jirto cod tiri haddii adoo aan muslim ahayn shahaadada qiri weyda waa lagu dili.
Shareecada Islaamka taas ayaa arrinkaa taageersan.
Xaggee Qur-aanka iyo axaadiista kaga taallaa? Waan ku caawin haddii aad rabto.
Qur-aanka shareecada Islaamka ayaa fasiraya dabcan.
Haddii adoo aan muslim ahayn qiri weydo shahaadada waa lagu dili, gebi ahaanba waa wax kama jiraana. Xaggee ka soo heshay?
Arrin fiican.
Qur-aanka tixraac ma iga siin kartaa? Haa, Qur-aanku wuxuu leeyahay diintu isku qasbid ma aha. Dhammaystir aayadoo dhan, Suuratulbaqara, cutubka labaad, aayadda 256aad. Adigu waa uu soo xiganaysaa, aniguna tixraac ayaan ku siinayaa.
Haa.
Sax, Baybalkan baa ka soo xiganaysaa, aniguna tixraac ayaan ku siinayaa, sax? Waa inaad tixraac bixisaa, waa inaad tixraac bixisaa, waayo aqoon-yahan Baybalka ayaa tahay. Anigu aqoon-yahan ma ihi, waxaan ahay arday. Balse adigu waxaa tahay aqoon-yahan, aniguna waxaan ahay arday. Nin weyn baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, aniguna arday barta Baybalka iyo Qur-aanka ayaan ahay. Anigu aqoon-yahan ma ihi. Ma doonayo inaad sheegto aqoon-yahan. Marka waxaa farxad ii ah in aan aqoon-yahan la sheekaysanayo. Hadda waan kuu sharaxayaa. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay cutubka labaad, aayadda 256aad, waxay leedahay qasab ma aha diinta geliddeedu, balse runtu waa mid ka cad baadilka. Haddii aad Ilaahay xariggiisa qabsato, wuxuu kaa soo saarayaa mugdiga, xaquuna kugu hanuuninayaa. Diintani ma ahan diin la isku qasbo geliddeeda, balse tusaale, ma jirto cid la qasbay. Balse ka soo qaad qof ayaa wuxuu ku soo biiray iskuulkayga. Haddii uu qof ku soo biiro iskuulkayga, waxaan u sheegi markaad iskuulka ku soo biirto waa inaad soo xirataa uniform. Isagiina wuxuu iska soo jaray. Maya, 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 waajib ma ahan. Marka aadan iskuulka joogin waajib ma aha, balse mar haddii aad soo gasho iskuulka, mar haddii aad iskuulka imaanayso, waa inaad soo xirataa uniform. Maxay tahay iskuulka laysku qasbayo uniformka? Sabab Hadda waxaa qaadatay admission. Hadda waxaa u yeertay ardayga. Si kastaba, marba haddii aad iskuulka ku soo biirayso, waa inaad u hoggaansataa shuruucda u taalla iskuulka. Tani waxay ka dhigan tahay bini'aadanku inaysan ku qasbanayn waxba, balse mar haddii aad shahaadada qirto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, alla kale oo xaq lagu caabudo ma jiro Alla weyne mooyaane, Nebi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay. Waxaan leeyahay waxaan rumaysnahay Ilaahay, balse ma raacayo awaamiirtiisa. Waxaan leeyahay waxaan rumaysnahay rasuulka, kumana dayanayo. Taas macnaheedu waxaa weeye inaad jeesjeesayso. Mar haddii aadan Islaamka aqbalin, dhib ma laha, balse haddii aad Islaamka aqbasho, waa inaad shuruucda raacdaa, waa inaad u hoggaansataa shareecada. Marka laa ikraaha fi ddiin waxaa loola jeedaa bila'aadanka qaadashada Islaamka qasab kuma aha, balse taas macnaheedu ma aha mar haddii aad Islaamka aqbasho, mar haddaad ku soo biidho, waa inaad raacdaa, waa inaad shanta waqti tukataa, waa inaad sadaqada baxsataa, waa inaad runta ku hadashaa, been ma sheegi kartid. Dhammaan shuruucdan halkaas ayay ku yaallaan. Tani waa sababta aad si mutadawacnimo ah u ogolaatay. Marba haddii aad si mutadawacnimo ah u ogolaatay, waa inaad ku dhaqantaa. Haddii aad la imaan weyso, haddii aad shuruucda jebiso, haddii aad wax dhacdo, haddii aad qufullo jebiso, sida uu Qur-aanku leeyahay, gacanta ayaa lagaa goyn. Ah, maya, maya, gacantayda lama goynayo. Gacantaada waa la goyn. Tani waa shuruucda iyo qawaaniinta. Marka uu Ilaahay leeyahay diintu qasab ma aha, laba midood baa haysataa: inaad Islaamka aqbasho ama aad diiddo. Balse mar haddii iskuul kusoo biirto ama macad kusoo biirto, mar haddii aad ku biirto shirkad, shirkadduna ay kugu tiraahdo waa inaad xirataa suud iyo tay, maya, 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 ma soo xiranayo. Haddaa yeeli weydo, shirkadda bannaanka ayaa lagaga cayrin. Si lamida Islaamku wuxuu leeyahay cidina qasab kuma ahan inay diinta Islaamka qaadato. Fariintu halkaas ayay ku taallaa. Haddii aad jeceshahay dhambaalka Qur-aanka, waa inaad aqbashaa. Hadda ma waxaa jirta cid kugu qasbaysa Islaamka? Waa maya. Ma jira qof intuu kuu yimid kugu yidhi, haddaa Islaamka aqbali weydo waan ku dili? Walaal, ma jiraa cid kuu timid? Imise muslimiin ayaa halkan joogta? Waa ku jeclahay, walaal.
Waa saxan tahay, mahadsanid.
Waxaan rajaynayaa fikirkii khaldanaa inay kuu kala caddaadeen. Walaal, waxaan rajaynayaa khaladkii aad fahansaneed inay kuu kala caddaadeen.
Maxaa tidhi?
Waxaan rajaynayaa khaladkii aad fahansaneed inay kuu kala caddaadeen.
Maya.
Kuma kala caddaan?
Weli maya.
Qur-aanka miyaad si fiican ugu soo xigatay? Sug, sug.
Waxaan sugayaa in su-aasha saddexaad la iiga jawaabo.
Walaal, imise suuradood baan kuu soo qaatay si aan kuugu caddeeyo? Maya walaal, walaal, waxaa sheegaysaa wax aan Qur-aanka ku ool. Anigana waan kuu kala caddeeyey, welina waa ii mahad celinaysaa. Waan ku jeclahay, walaal.
Waxaana idhi sidoo kale waan ku jeclahay.
Ma iga mahad celinaysid miya inaan ku fahansiiyey? Fahamdarrada ka haysa inaan ku fahansiiyey, maxaad iiga mahad celin leedahay?
Qur-aanka ayaa si fiican uga soo xigtay, balse kuwa kale kuma yeelaan Qur-aanka.
Haddiiba aad Qur-aanka si fiican u taqaan, maxaa tixraac ii siin weyday? Waad igu raacday.
Qur-aanka ayaa si fiican uga soo xigtay, adiguna waad aqbashay.
Sug, sug, balse waxaan ku siiyey tixraacyo, maxaa si lamida iigu siin weyday?
Anigu maana oran Qur-aanka ayaa si fiican u aqaanaa. Waxaan idhi wixii aad soo xigta waad igu raacday, waa igu raacday, balse kuwa kale ma aanan hubin inay Qur-aanka ku yaalaan iyo in kale.
Mahadsanid, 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 mahadsanid.